Guutada saddexaad, ururka 19aad, furinteeda afaraad. Naasa.
Saraakiil ka tirsan milatariga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay maanta kormeer ku tageen qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana kormeerkan qeyb ka ahaa taliyaha ciidanka dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Biixi iyo taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Tredisho iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kormeerkan waxa uu ahaa mid uu kuurgelayeen saraakiisha ka tirsan milatariga dowladda federaalk Soomaaliya xaaladda amniga gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale kormeero ay ku tagayeen ciidamada milatariga goobo ay ku sugan yihiin, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay howlgal ay ka wadeen qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Kadib waxa ay kulan la qaateen dhammaan saraakiisha ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana kulankan oo ka dhacay qeybo ka mid a degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Firjig, wuxuuna ka hadlay xaaladda amniga degmada Balcad iyo deegaanada hoostaga iyo xilligan sida ay tahay.
Haddii aan nahay bulshada reer Balcad, inuuna soo booqdo taliyaha ciidanka dhulka, xaalado jiro iyo annagoo og codsiyadii aan ka codsanay waqtiyo badan, amba taliska xoogga amba dowladda dhexe amba ra-iisul wasaare noogu dambeeyey in xaaladda amni wax laga bedelo. Taliyaha ciidanka dhulka oo ajiibay oo ugu mahad celiyeynaa imaatinkiisa maanta asiga saraakiishiisa. Waxaan kusoo dhaweyneynaa degmada Balcad. Waxaan leenahay taliya kusoo dhawoow degmadaadii, dadkaadi kusoo dhawaaw. Reer Balcad waa dad dowladnimada iyo nidaamka dalka la jaan qaadi kara lana socdo, diyaarna waa inay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, bulsho iyo maamul iyo ciidanba. Waxaa diyaar u nahay taliya inay garabkooda naqano ciidamada. Iyagana waxaa idinka rajeyneynaa insha Allahu inaa cadowgana aafeeyey ee ummaddan dhibaatada ku ah ee kor iyo hoosna korka naga haysto in xal loo helo insha Allahu. Howshiisana aa u timideen taliya, markaa kugu soo dhaweyneynaa Balcad, kusoo dhawow.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Tiriidisho dhankiisa waxa uu sheegay in ay qorsheynayaan in ay isku furaan inta badan degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, waxauna ka hadlay howlgallo muddooyinkii lasoo dhaafay ka soconaya qeybo ka mid ah deegaanada Hirshabeelle.
Dhammaan waa salaama saraakiisha iyo maxaan ku irahdaa iyo maamulka degmada, taliyaha ciidanka dhulka oo maantana soo booqday. Halkan waxaa degan qeybta 27aad, guutada saddexaad, ururka 19aad qeyb ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka shaqeeya ciidamo madaniya oo deegaanku leeyahay, booliska, nabad sugidda. Aada iyo aad taliya waxaan kugu heelanahay sidaad noogu timiday ayaan kuu soo dhaweyneynaa, waana kaaga mahad celinaynaa imaashahaada. Waxaan u diyaarsannahay mar walbana u taagannahay qeybta 27aad iyo maxaan ku irahdaa ciidamada madaniga deegaanku leeyahay iyo booliska iyo dhammaantoodna waxay u diyaarsan yihiin iyo nabad sugidduba inay maxaan ku irahdaa talooyinkaagana ay qaataan insha Allah, howlgallada iyo maxaan ku irahdaa shaqooyinka qarankana ay u diyaarsan yihiin iyagoo mar walbaba hawshaas waday haayeyna. Taliye, halkan cadowga inta badan wuxuu ku yimaadaa dhuumashaal, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan qeybta 27aad guutada saddexaad shaqadooday qabsadaan. Howl badanna waa laga qabtay halkan. Dee nimankan waa niman daanyaradii oo kale geedaha saarane, markaad meelaha raadiso 20 kilomitr aad socotaba geeduu fuula waa kaa dhuumanaa, markaa kasoo noqotana isagoo dhuumanayo imaanaya sidii bisadii oo kale. Marka wax hadda oo dhibaataha uu nagu hayo ma jirto, laakiin way fiican tahay inaan mar gacanta marino insha Allah. Tusaalahaaga iyo maxaan ku yidhaahdaa iyo wacyigelintaada iyo waajibaadkaaga aadna fartaba diyaaraan unahay taliya, soo dhawow.
Taliyaha ciidanka dhulka dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Biixi ayaa dhankiisa waxa uu si weyn uga hadlay sida xilligan la isugu furi lahaa inta badan deegaanada Hirshabeelle, waxa uuna sheegay in xilligan ay muhiim tahay in laga wada qayb qaato dhammaan howlgallada ka soconaya qeybo ka mid ah gobolada dalka.
Waxaan u taagannahay oo u soo jeednaa oo 24-ka saac tuutaha ugu jiraa in annaguna aanu daallo oo rafaadno oo aanu hurdo weyno, dadka shacabka ahuna ay seexdaan oo waxbartaan oo ganacsadaan. Waxaan u soo jeednaa oo diyaar u nahay cadowga Soomaaliyeed meel alle meeshuu joogo inaan ugu tagno. Waa isu furaynaa, Waxaan jecelahay sidii noloshu ahaan jirtay, laba qof oo baabuurkooda xaragada wata intay Xamar ka soo baxaa inay Jawhar nabad ku tagaan haddii Ilaah yidhaahdo. Cidda laga rabto oo laga rabo waajibkaa saaran yahana waa inteenna halkaa fadhido, saraakiisha ah noocyadooda kala duwan iyo mas-uuliyiinta dhammaanteed halkaan fadhiya noocyadooda kala duwan baa mas-uuliyadda iska leh, oo mas-uuliyaddan shacabkeenna u qaadnay weeye inaan ka soo baxna annaa la ka rabaa. Waxaa kaloo aan rabaa inaan qodobkaas hoos ka xariiqo ciidamada qalabka sida nooc kastaba ha ahaadeene. Waddanka doorashaa ka socota, amnigiisa ayuu saaran yahay doorashadu, ciidamaday saaran yihiin doorashada. Annaga maxaa nooga aadan doorashada sida iyadaba haddaan ciidan nahay? Ma xildhibaan hebel inuu soo baxaa? Ma madaxweyne hebel inuu soo baxaa? Maya, intaa midna ma ahan. Waxaa nooga aadan doorashadu inay ammaan ku dhacdo, inaan nabadgelyada sugno.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.